Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaga warramay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo amniga. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu ka hadlay ahmiyadda doorashooyinka ay u leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xukuumadda xaggeeda uga dhammaystiran yihiin guud ahaanba wixii ku xidhnaa. Islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday inay xukuumadda ka go'an tahay in doorashadu xilligeedii ku qabsanto.
Halkan waxaan ka caddaynayaa dowladda Somaliland qaybtii ku soo aadanayd in budgetka dowladda ee sanadkan 2015ka ay ku jirto dhammaanteed, iyadoo wax ka dhimay aanay jirin, oo ay dowladdu ku tala gashay in arrimahaasu si ay doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo ay diyaar garaysay. Laba, waxaa ogtihiin sharcigeenu inuu dhigayo inaan cid aan Somaliland ahayn aanay doorasho dalka ka geli karin. Xaqa muwaadinku leeyahay ee uu kaga duwan yahay ummadaha kale inu jaarka lanahay uu yahay inuu qofku yahay Somalilander. Sidaa awgeed, mashruucaas oo ah mashruuc aada u ballaaran oo ay ku guulaystay dowladda Somaliland inay hirgeliso, oo shuruud ku ahaa qofka gelaya doorashada, ama waxa doorta ama ha la doortee, inuu yahay Somalilander, taasuna waa gabaabsi, waxaanay dhammaanaysaa muddo dhow inta ka horeysa wakhtiga doorashada loogu talagalay. Ta saddexaad waxa weeye oo dowladda xil ka saaran yahay inay dowladdu samayso jawi nabadgeliyo oo dadku ay u helaan si xor ah, iyagoon baqa ku jirin, iyadoon cidi cadaadinaynin, inay doorashada si xor oo xalaal ah ay u galaan. Dhammaan saddexdaa arrimood oo ah qeybta kaga soo hagaagtay doorashada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaa muuqata in saddexdii arrimoodba ay dowladdu ka farxalatay.
Geesta kale, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay in duruufaha keliya ee jirta in ay tahay xagga daneeyayaasha doorashooyinka ka caawiya Somaliland ama waddamada deeqbixiyayaasha ah oo iyaga xaggooda aanay weli ka dhammaystirmin kaalintii looga baahnaa.
Deeqbixiyaashu waxay kafaalo qaadeen inay bixiyaan dhammaan kharash qeybta ku baxaysa inteeda badan, 70% ama 75% inay bixiyaan kharashka ku baxaya diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha kale daneeyaasha doorashada inay iyaguna sida dowladdu u samaysay oo kale u dadaashay inay u dadaalaan si doorashadu wakhtigeedii ay u dhacdo.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxaa kale uu gebagabadii u diray shacbiga Somaliland baaq, isaga oo ugu baaqay inay ka foojignaadaan cid kasta oo nabadgelyada, horumarka iyo wadajirka qarankan waxyeello ku ah. Waxaanuu baaq kulul u diray xisbiyada mucaaridka ah oo uu ku tilmaamay kuwo ka hor jooga xukuumadda iyo shacbigaba tubta toosan ee ay ku socoto. Waxaanuu xusay in aan doorasho waxaan ahayn kursi lagu heli karin.
Waxaanan jeclahay in shacabku uu ka digtoonaado cid kasta oo isku dayda iyagoo hamuun kursi qaba inay nabadgelyadooda waxyeeleeyaan iyo deganaanshaha dalkanu ku caanamaalay. Mucaarid kelmadaan leeyahay waxa weeye, waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaridka in dalkani leeyahay nidaam layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen wuxuunbaa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu xafiiskiisa kulan ballaadhan kula yeeshay safiirka dowladda Yemen u fadhiya waddanka Kenya, magaala madaxda Nairobi, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dal. Waxaanuu sheegay in dhibaatooyinka ka jira dowladda Yemen iyo caqabadaha nabadgelyo darro ee ka aloosan awgeed jaaliyadaha reer Yamaneed ee u soo baxay dalka Somaliland lagu soo dhoweeyey, islamarkaana ay uga shaqaystaan si nabadgelyo ah, iyadoo ay wasiirkan halkaasi ku guddoonsiiyeen waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dalka Yemen.